Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminaya ayaa booqasho rasmiya maanta ugu ambabaxay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Sida lagu sheegay war qoraalo oo ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wafdigan uu hogaaminayo ayaa inta ay joogaan dalka Qatar waxay kulamo kala duwan la yeelan doonaan madaxda dalkaasi oo ay ka wada hadli doonaan xoojinta xiriirka iskaashi ee soo jireenka ee ka dhexeeya labada wadan ee walaalaha ee Soomaaliya iyo Qatar. Wafdiga uu hogaaminaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee booqashada ku tagay dalka Qatar waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Abshir Cumar Jaamac Huruuse, wasiirka maaliyadda Biixi Iimaan Cige, wasiirka amniga gudaha Maxamed Axmed Sheekh, wasiirka waxbarashada iyo hiddaha Faarax Sheekh Cabdulqaadir iyo mas-uuliyiin kale. Sidoo kale qoraalkaasi uu soo saaray xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee lagaga hadlay booqashada wafdigu uu hogaaminaya ra-iisul wasaaruhu ay ku tagaan magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayaa lagu yidhi: dowladda Qatar waxay kaalin weyn ka qaadataa dib u dhiska dalkeena Soomaaliya, gaar ahaana dhinacyada horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, amniga iyo arrimaha bini-aadaminimada. Dalka Qatar ayaa ka mid ah dalalka saaxiibka dhowlaha islamarkaana xiriirka wanaagsan ee uu kala dhexeeyo dowladda Soomaaliya. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.